Allah wuxuu ku dhaaranayaa malaa'igtiisa qayb ka mida, ma arkaysa, oo malaa'igta Ilaahay way safataa. Allah wuxuu uhi: wasaafaati waalmalaa'ikati, malaa'igta ayaan ku dhaartay, asaafaati safaysa nafteeda, safaa safid, amba wasaafaati shimbiraha safaya baan ku dhaartay, ajnixatahunna safaa safid, amba malaa'ig wasaafaati kuwa safanaya ayaan ku dhaartay, safaa safasho, amba malaa'igta sufuuftooda hagaajinaysa. Marka malaa'igtu way safataa, rasuulkuna waa kii ina lahaa alla maad u safataan siday malaa'igtu safka u gasho cinda rabbihim. Marka waa kuwii rasuulka asxaabtu weydiiyey siday malaa'igtu u safato. Markaa rasuulku wuxuu yidhi safafka hore ayay dhammaystiraan, safafkana way xidhiidhiyaan. Waa macno cad soo maaha? Yutimuuna sufuufa almutaqadima, safafka hore ayay dhammaystiraan, wayataraasuuna fi saf, safkana way xidhiidhiyaan. Fazaajiraati, malaa'igta riixda ayaan ku dhaartaye, zajraa riixid, daruurihii bay riixaysaa. Fazaajiraati, daruura malaa'igta riixda baan ku dhaartay, zajraa riixid. Amba fazaajiraati, aayaadka xumaanta joojiya ee reeba baan ku dhaartay, zajraa reebid. Fattaaliyaati, malaa'igta akhriyaysa baan ku dhaartay, dikra, dikriga akhriyaysa baan ku dhaartay. Amba waa iska noqon karaa dadka Ilaahay kitaabkiisa akhriyaba eh. Ina ilaahakum, ilaahiinu a cibaadada xaqa idinkulahi, lawaaxid, mid qura wey, mid keliya wey. Rabu samaawaati, samaadka ka iskale wey, iyo walardi, arlada rabbigeed, iyo wamaa baynahumaa, labada inta udhexaysa. Wa rabu lmashaariq, qorax ka soo baxyada rabbigooda wey. Ilaan qoraxdu 360 meelood bay ka soo baxdaa, ma ogta? Mashaariq, falaa uqsimu birabbi lmashaariq, maa bayna rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayni. Ilahay markuu musanaha ka dhigayna waa jilaalkii iyo xagaagii iyo qoraxda iyo dayaxa, ma arkaysa? Rabulmashriqi walmaqribi marka la leeyahna waa labada jiho uun, bari iyo galbeed weeye, isma tacaarudin. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina anagu sayannaa, waanu qurxinnay, assamaa'a, samada waxaanu ku qurxinnay, addunyaa dhow, biziinati alkawaakibi, xidigaha qurxintooda ayaanu ku qurxinnay. Biziinati alkawaakibi, xidigaha qurxintooda ayaanu ku qurxinnay. Oo xidigaha lafdigoodiiba idaafadin waa lilbayaan. Biziinatin hiya alkawaakib, saas, biziinati alkawaakibi, xidigaha quruxdooda ayaanu ku qurxinay. Wa xafidnaaha, waanu ilaalinay samadii, qadar xifdaa, ilaalin baanu ilaalinay, min kulli shaydaan, shaydaan dhammaantii laga ilaaliyey, maaridi oo qaawan, Ilaahay daacaddiisa ka maran, maarid maran, mutamarid amba madax adag. Laa yasamacuuna, ma dhegaystaan. Laa yasmacuuna waa la akhriyey. Markaa yasamacuuna waa qofku intuu dhegaysina, intuu raadiyo inuu wax dhegaysto, haddana istimaacu sameeyo, dhegaysi. Laa yasamacuuna, ma dhegaystaan oo dhegaysiba iskuma kalifaan, ila almala'i, qolada sare ma dhegaystaan shayaadiin, ila almala'i, mala'a amba kuwa akhyaarta ah, alaclaa ee sarraynta badan, malaa'igta ma soo dhegaystaan. Marka almala waa asamaawaat waman fiiha min almalaa'ikati wey. Wayuqdafuun, waa la ganaa amba waa la toogtaa shayaadiinta. Wayuqdafuun, waa la ganaa, waa la toogtaa, min kulli jaanib, dhinac walba waa laga soo toogtaa, min kulli jaanib, dhinac kasta. Maxaa loo tooganayaa? Duxuura, eri daraaddii, eryid daraaddeed, duxuura, eryid daraaddeed la eryayo. Walahum, waxaanay leeyihiin cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo waasib, joogto ah. Ilaa man, mid mooyaane, khadifa dhuftay, alkhadfata, mar mar buu kelmad dhuftay oo fa atbaca, dabadeed uu raacay, hu isaga shaydaankaba, shihaabun uu raacay leeb, gantaal, shihaab, shihaab uu raacay gantaal, haaqib, iftiimaya oo wirwiraya. Ee fastaftihim, bal weydii, ahumma iyaga ayaa ashaddu ugu daran, ahumma iyaga ashaddu ugu daran khalqa, xagga abuuritaanka ugu adag, ama mase waa xarfulcadfi iminke, manma mid baa ugu ka daran, khalaqnaa aanu abuurno malaa'ig iyo sama iyo ah.
Ina anagu khalaqnaa waxaanu ka abuuray hum kuwan bini aadamka ah min diinin dhoobo ayaanu ka abuuray laazib dhegdhegaysa, isjiidanaysa. Laazib waa dhoobo dhegaysa, isku dhegdhegta, qofka fariisa qabqabsata. Bal cajibta waad la yaabtay Nebi Maxamedow. Cajibtu haddii la akhriyana min aayaati sifaat bay noqonaysaa. Iminkana aayaddu markaa laba macnoo kala duwan bay leedahay. Bale cajibta waad yaabtay, bale cajibtu waan yaabay, qiraada haddaad akhrido oo min aayaati sifaat. Wayaskharuun iyana way dheeldheelayaan. Waidaa dukiruu haddii la waaniyana, marka la waaniyana laa yadkuruuna ma waansamaan. Waidaa ra'ow hadday arkaan aayatan aayad hadday arkaanna yastaskhiruun way dheeldheelaan oo dheeldheeliday sii siyaadiyaan. Yastaskhiruun way ku xeeldheeraadaan weeye ciyaarid. Wa qaaluu waxay yidhahdeen in haada ma aha nin aayaadkani ilaa sixrun, sixir mooyaane qur-aankani ma aha mubiinun cad. Aidaama marka mitna aanu dhimanno wa kuna aanu ahaano turaaba cid iyo wacidaama lafo, ay anubcathu u qadar had iyo jeraale miyaana la soo saari doonaa idaa mitnaa markaanu dhimanno wa kuna aanu ahaano turaaban iyo wacidaaman lafo, a ina anagu lamabcuuhuun aw aabaa'unaa miyaa la soo saari doonaa alawaluuna hore? Qul waxaad tidhahdaa nacam haa, walxaal baa laydin soo saari doonaa antum idinku daakhiruuna kuwa dullaysan aad tihiin. Fainamaa soo saariddu, fainamaa in kaleba maahe, fainamaa hiya waxay tahay un soo saariddu zajra waa qaylo waaxidatun keliya. Faidaa hum isla markaaba yanduruun way eegi doonaan waxa lagu falayo. Faidaa isla markaaba hum ayagu yanduruun kuwa eegi doonaa waxa dhacaya wey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa weylanaa halaagayaga e, sidaasay yidhahdeen hada kani yowm ddiin abaalmarinta yoomkeedii weeye. Yowm ddiini abaalmarinta yoomkeedii wey. Hada kani yowm lfasli kala saaridda yoomkeedii weeye. Alladii yoomkii kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwii beeniya.
Uxshuruu kaxeeya, Ilaahay wuxuu amarkan siinayaa malaa'igta. Uxshuruu kaxeeya aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay iyo wa aswaajahum ay wa ashbaahahum iyo kuwa la midka ahba. Alaswaaj halkan waxaa loo jeedaa alashbaah, ma arkaysa ayaa loo jeedaa. Wa qaaluu uxshuruu kaxeeya buu Alla yidhi subxaana aladiina kuwa kaxeeya dalamuu dulmiga falay ay ashrakuu, macnaa kuwa shariik yeelay ee shirkiga iyo gaalnimada la yimi, iyo wa aswaajahum kuwa la midka aba kaxeeya. Wamaa kuwiina kaxeeya kaanuu ay ahaayeen kuwan mushrikiinta ahi yacbuduun kuwii caabuda, waxay caabudi jireenna kaxeeya min duuni illaahi alla sokodi, iyaga iyo kuwii la midka ahaa iyo kuway caabudi jireenba. Kuwa ay caabudi jireen waxa weeye kuwa aan saalixiinta ahayn, le kuwa saalixiinoo la caabuday amba ambiyada Ilaahay ha ahaadaan amba awliyada alla qaar ka mida amba malaa'igtaba, kuwa dee Ilaahay kuma cadaabayo. Min duuni illaahi alla sokadii kuway caabudeenna kaxeeya. Fahduu tusa, hadiga caamka ah baa la yidhaahdaa. Fahduu ku hanuuniya hum ayaga waxaa tustaan ood ku hanuunisaan ilaa siraadi aljaxiim, jaxiima ma arkaysaa dariiqeeda, ilaa siraadi aljaxiim jaxiimo dariiqeeda cagta u saara. Waqifuu joojiya hum ayaga joojiya, taaga haddana iyagoo la duubayaa Ilaahay wuxuu faray in la joojiyo. Waqifuu joojiya hum ayaga joojiya, innahum ayagu mas'uuluuna kuwo wax la su'aali doono oo la weydiin doono weeyaane joojiya. Su-aasha Ilaahay baa ku caddaynaya aayadda xigta. Waqifuu joojiya hum ayaga. Maxaad u joojinaysaan? Istinaafkani waa cillada, waa sababta loo joojinayay. Waayo innahum ayagu mas'uuluun kuwa wax la weydiin doono oo la su'aali doono weeyaane. Markaa su-aashii maxay noqotay? Maa maxayba lakum idiin sugnaaday, maxaa idin helay? Laa tanaasaruun ay laa tatanaasaruun xaala kawnikum laa tanaasaruun, xaal aydaan isu hiilinaynin. Ilaan adduunyadii markaad joogteen waxaad sheegateen inaad tihiin jamcun muntasir, Maxaa dhacay? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Laa tanaasaruun, taa baa xadfan, ma og tahay mudaarican. Laa tanaasaruun ay laa tatanaasaruun, xaala kawnikum laa tatanaasaruun, xaalaydaan isu hiilinayn. Maxaa maanta wax isugu tari laadihin? Bal iskabadaa inaad isu hiilisaa, inay isuba hiiliyaan dhaafo, bal dhaafba inay isu hiiliyaane, hum ayagu alyawma maanta mustaslimuun, kuwa isdhiibay weeye, amba mustaslimuuna kuwii hoggaansamay weeye. Waxay u hoggaansameen Ilaahay awaamirtiisa, khilaafi maayaan, meelna uga leexan maayaan. Kuwii kale jannada wa aqbala, waa iyagii baa Ilaahay ka sii warramaya. Carasaadka qiyaame marka banka la taagan yahay amba bannaanka ayay iscanaanan doonaan. Sidoo kale waxaynu soo marray fii darakaati annaar inay isku hiifi doonaan. Wa aqbala waxa uu ku jeestay bacduhum barhkoodba calaa bacdin, barhka kale ayuu ku jeestay amba qaabilay. Yatasaa'aluun, xaal ay wax isweydiinayaan. Yatasaa'aluun xaala kownihim yatasaa'aluun, xaalay iswaraysanayaan ay wax isweydiinayaan. Marka waraysigoodii sidan ayuu noqday. Qaaluu waxay yidhaahdeen innakum idinku, waa kuwii madaxda ahaa amba ducaadda sharka ahaa, innakum idinku kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunanaa kuwii nagaga yimaada ayaad ahaydeen can ilyamiin midigta xaggeeda, bimacnaa xagga awoodda, can ilyamiin xagga midigta xoogga ayaad nagaga iman jirteen, amba can ilyamiini xagga dhaarta oo waxaad noogu dhaaran jirteen inuu xaq yahay shaygan aad wadaan, amba can ilyamiin xagga khayrka ayaad nagaga iman jirteen. Intaba waa la yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa markaa matbuuciinta ahaa, bal idinmaanaan muquunin amba idinmaanaan xoog sheeganine, lam takuunuu maydaan ahayn amba maydaan ahaanin mu'miniina kuwa mu'miniina maydaan ahaanin. Wamaa kaana mana ahaanin lanaa annaga nooma ahaanin calaykum korkiinna min suldaan awood, ay wamaa kaana ma ahaanin suldaanun awoodi lanaa annaga nooguma ahaanin calaykum korkiinna. Wamaa kaana ma ahaanin lanaa annaga nooguma sugnaanin calaynaa korkiinna nooguma sugnaanin min suldaan, ay suldaan wax awooda oo korkiinna aanu u lahayn oon idinku muquuninaa ma jirin. Bale kuntum waxaad ahaydeen qawmaa duul baad ahaydeen daaqiin lunsan, qoomkaasoo daaqiina qooqay oo xaqa weydaartay baad ahaydeen, duqyaan iyo xadgudub. Fa xaqa waxaa ku sugmay calaynaa korkeenna waxaa ku sugmay calaynaa korkayaga amba korkeenna inta calaynaa korkeenna waxaa ku sugmay qawlu rabbinaa rabbigeen qowlkiisii, macnaha inaynu lunsannahay, gaalnimo ayaa inala fogaatay, Ilaahay cadaabkiisana waynu mudannay wey, waa kalimatu lcadaab. Fa xaqa waxaa ku dhaboobay calaynaa korkeenna waxaa ku dhaboobay qawlu rabbinaa rabbigeen qowlkiisii baa ku dhaboobay. Oo markay kuwooda kale la hadlayaan, innaa inagu ladaa'iquun kuwii dhadhamin baynu nahay cadaabkan, ladaa'iquun kuwii dhadhamin baynu nahay. Fa agwaynaakum annaga ayaa idin luminay, macnaha awood idinkumaanaa luminne, waxaanu idinku yeedhnay uun lunsanaanta. Fa agwaynaakum annaga ayaa idin luminay. Innaa annaguna kunnaa waxaanu ahayn ghaawiin kuwii lunsan ee baadiyaysan. Allah wuxuu yidhi fa innahum ayagu yowmaidin maalintaas tani dhici doonto mushtarikuun kuwii shuraaka ku ah weeye ee wadaagaya fi lcadaab cadaabka. Fa innahum ayagu yowmaidin maalintaasi fi lcadaabi cadaabka dhexdiisa Mushtarikuun, kuwii shuraaka ku ah weeye, shuraakay ku yihiin, cadaabkay qaybsanayaan, mid waliba intuu dembigiisu leekaa buu helaya. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: innaa annaguna, Ilaahay baa isweynaynay, kadalika sidaanu kuwaa u gallay, ay kamaa facalnaa bi haaulaa, innaa annaguna kadalika sidaasoo kale sidaanu kuwaa u ciqaabnay ayaa nafcalu aanu ku samayn doonaa bilmujrimiin, kuwa dembi falayaasha ah. Ijraamku waa kufri. Bilmujrimiin, kuwa dembi falayaasha ee mushrikiinta ah sidaasaanu u geli doonaa. Waayo, maxay ku muteen maaragtay kuwa mujrimiinta ahi? Bal sababta eeg. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila haddii lagu yidhaahdo, idaa qiila marka lagu yidhaahdo, lahum ayaga marka lagu yidhaahdo, laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu alla mooyaane, yastakbiruun, kuwii kibra ayay ahaayeen. Waa khabarka kaanada jumladu dhacday. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum ayaga laa ilaaha mid ay cibaadadiisu xaq tahay ma joogo ila allahu alla mooyaane, yastakbiruun ay mustakbiriina, kuwa santaaga ayay ahaayeen oo Ilaahay cibaadadiisa diida. Wayaquuluuna kuwii yidhaahda bay ahaayeen, yastakbiruuna, wayaquuluuna kuwii yidhaahda bay ahaayeen, a innaa annagu lataarikuu aalihatina, way isu idaafaysan yihiin. A innaa annagu miyaanu nahay lataarikuu aalihatina, ilaahyadayada kuwii uga tegaya, lishaacir mid gabayaaya daraaddii miyaanu uga tegaynaa, shaacirkaasoo majnuun waalan. A innaa annagu miyaanu nahay lataarikuu aalihatina, ilaahyadayada kuwii uga tegaya miyaanu nahay, lishaacir mid gabiya dartii miyaanu uga tegaynaa, shaacirkaasoo majnuun waalan. Bal maaha siday yidhaahdeen, rasuulka Ilaahay shaacir waalanna maaha, ee jaa'a wuxuu la yimi rasuulku bilxaq, xaq buu la yimi baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, xaq buu la yimi. Wasadaqa waanu u xaqiijiyey xaqa ay la yimaadeen almursaliin, rusushii Alla dirayna subxaanahu wa tacaala fariintii iyo waxyiguu Alla u soo dhiibay waa uu u xaqiijiyey. Markaa nimankani waxay diidanaayeen kelmaddan macnaheeda ayay diidanaayeen. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, isagoo Ilaahay la hadlaya dadka kuwa dee gaalnimada iyo xumaanta la yimi, innakum idinku ladaa'iqu lcadaabi, waad isku xidhaysaa mudaaf iyo mudaaf ilayhi weeye. Innakum idinku ladaa'iqu lcadaabi, cadaabka kuwii dhadhamin baa tihiin. Ladaa'iqu lcadaab, cadaabka kuwii dhadhamin baa tihiin, cadaabka alaliim ay almu'lim wa xanuujiya. Wamaa tujzawna, laydinkuna abaalmarin maayo, ilaa maa kii mooyaane kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Camalkaad samayn jirteen abaalkiisa ayuunbaa laydinku abaalmarin. Ilaa cibaad Allah, ilaa laakina ha yeeshe e cibaad Allahi, Ilaahay addoommadiisa almukhlasiina la doortay, amba almukhlisiina ismu faacil aad ka dhigto, laamka hoos dhowga aad dhigto, Ilaahay cibaadada u badhax tiray, kuwaasi way badbaadi doonaan. Ulaa'ika ilaa laakine laakina ha yeeshee cibaad Allah, Ilaahay addoommadiisa almukhlisiin amba almukhlasiina la doortay, kuwaasi way badbaadi. Ulaa'ika kuwa addoommada Ilaahay ihi lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday Risqun risiq bay leeyihiin, risiqaasoo macluum la yaqaano, waa janno ayay leeyihiin. Fawaakihu bay leeyihiin, ka bedel fawaakihu waxay ku nicmaystaan ay ku barwaaqaystaan bay leeyihiin. Amaba huwa risiqa, huwa risiqu fawaakihu weeye. Markaa mubtado khabar mubtadihiisu xadfan yahay u laqbee. Walxaal bay leeyihiin risiqaasi hum ayagu mukramuun kuwa la maamuusi ay yihiin. Walxaal hum ayagu mukramuuna kuwa la sharfi doono ay yihiin amba la maamuusi doono. Fii jannaati naciim, naciimo jannaadkeeda lagu maamuusi doono. Ama khabar ka dhigo fii jannaati naciim, naciimo jannaadkeeda ayay ku sugnaadeen. Hum ayagu mukramuuna kuwa la maamuusi weeye. Fii jannaati naciim, naciimo jannaadkeeda kuwii ku sugnaaday weeye. Calaa surur, sariira korkood kuwii ku sugan weeye. Mutaqaabiliin, xaal ay yihiin kuwo iska soo isqaabilsan oo aan dhabarka isu jeedinaynin oo maaragtay laabtooda wax xumaan iyo wax xiqdiyo isugu jira aanu jirin. Mutaqaabiliin, xaal ay yihiin kuwo iswada qaabilsan oo aan isnecbayn, ma arkaysa. Yudaafu waxaa lala maraa, yudaafu waxaa lala mari calayhim korkooda bika'sin weel, bika'sin sharaab amba weel, waa sharaab dee xalaal ah oo khamrigan adduunyada ee xaaraanta aan ahayn, mid xalaala oo aan sikhrad iyo madax xanuun iyo matag midnaba aan lahayn. Yudaafu waxaa lala wareegi, lala mari calayhim korkooda bika'sin weel, weelkaasoo min maciin biyo socda xaggooda ka ahaaday, min maciinin sharaab muuqda jaari ah. Maciin waxaa la yidhaahdaa waa webi qulqulaya. Min maciinin biyo socda amba sharaab socda xaggii ka ahaaday. Macnaha waa khamriga aakhiro yaalla amba jannada yaalla, sharaab ah oo aan noocan aan ahayn, keliya waxay wadaagaanuun magaca weeye. Weelkaasoo sharaabkaasoo baydaa'a mid cad ah, kasiga ka sifa, sharaabkaasoo baydaa mid cad ah, tu cad ah, ta'niid ka dhig, tu cad ah, sharaabkaasoo ladda macaan, ladda amba macaanu saaxiiba, daata ladda ayaad odhan kartaa, amba sharaabkaasoo ladda macaan lishaaribiina kuwa cabbayana u macaan. Sharaabkaasoo ka sife laa fiihaa ayada dhexdeeda aanu ku sugnaanin gawlun dawakhaadi. Gawl macnaha waa lunsanaan amba baadinimo amba halaagba aanu ku sugnaanin ayaa la yidhaahdaa, oo macnaha way ku fasireen oo qowlku waa lunsanaanta. Sharaabkaasoo laa fiihaa iyada aanu ku sugnaanin gawlun, macnaha lunsanaani aanay ku sugnaanin, oo walaa hum ayana aanay ahaan doonin canhaa ay bisababihaa ayada sababteeda, sharaabkaa sababtiisa, yunzafuun kuwa ku sikhraama. Ficilkani isagoo ku binaysan majhuul ayaa xagga macnaha wuxuu ka yahay macluum. Yunzafuun kuwa lagu sikhraamiyaha odhanin, yunsafuun kuwa ku sikhraama oo yuhracuun bay la macno tahay, amba yujannu oo kale. Afcaal badan ayaa jira oo xagga binaha wasanka marka la eego sida majhuulka usalay ku dhisan, xagga macnahana macluumka ah. Walaa hum mana ahaan doonaan canhaa ay bisababihaa yunsafuuna kuwa ku wareera amaba ku sikhraama. Sharaabaan lagu sikhraamaynin weeye. Markaa culimadu waxay leeyihiin alghawlu waxaa la yidhaahdaa waa qofka oo sikhraamay oo caqligu tegey. Waxaa kaloo khamrigan adduunyada de waxaa lagu yaqaanaa ninkii caba ayaa malaha og e madax xanuun iyo calool xanuun intaba way yeelataa, ma arkaysaa. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, culimada qaarkood waxay laa fiiha ayada kuma sugna qawlun calool xanuun, ma arkaysaa. Qaarkood waxay leeyihiin madax xanuun, ma arkaysaa. Qaarkood waxay leeyihin waa dhafoor xanuun, qaar waa calool xanuun, maogta amba caqligaba lama tagto. Manaha kuwa ay ku wareeraan ay ku sikhraami doonaan, ma arkaysaa. Intaa waa lagu fasiray.
Waayo waxay leeyihiin culimadu khamriga adduunyadu afar xaaladood buu leeyahay. Xaalaadku leeyahay waxa weeye asakr, qofku inuu sikhraamo, madax xanuun inuu yeesho, matag iyo kaadi badan ayuu yeelanaya. Intaba ka jannada yaallaa midkoodna ma laha. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, wa cindahum, sharaabkii bay cabbayaan. Wa cindahum, agtooda waxaa ku sugan. Culimada qaar raajaxay baa jira inuu calool xanuunka yahay qowlku. Walaa maaragtay yunsafuun, kumana sikhraamayaan oo caqligoodu tegi maayo. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, wa cindahum, agtooda waxaa ku sugan oo intaa sharaabka ay cabbayaan halkan ku sugaya, qaasiraatu darfi, indhahooda kuwa koobay oo macnaa ninkooda uun ku koobay, oo yacni ninkeeda mooye nin kale ay eegayso da ay u hanqaltaagaysaa ma jiro. Wa cindahum, agtooda waxaa ku sugan qaasiraatu darfi, indhahooda kuwa gaabiyey oo ku gaabiyey ninka qaba un, cafiifaatun laa yandurna ilaa gayri aswaajihinna, kuwaasoo ciinun indha qurux badan, ciin indha qurux badan. Culimada qaarkood waxay yidhahdaan ciin indha waaweyn. Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay xisaanu alacyun waa najlaau alcaynaa. Marka way indha qurux badan yihiin, ma arkaysaa, kuwa indha qurux badan baa ku sugan, raggooda mooyaane cid kale ay eegayaanna aanay jirin. Kaannahunna, waxaabaad moodaa haweenkan, baydun, beed baad mooddaa, beed gorayo ayaad mooddaa, beedkaasoo maknuun la ilaaliyey. Waxay leeyihiin midabka beedka waxa ugu qurux badan midabka goray, beedka gorayada, oo way ilaalisaa dabaysha iyata ka ilaalisaa. Markaa caddaan baxtiyana ma aha, waxoogaa wuxuu xigaa midab dambarya ayuu xaggiisa xigaa. Kaannahunna, waxaabaad moodaa, baydun, bayd gorayo ayaad moodaa, beedkaasoo maknuun la ilaaliyey, la ilaaliyey ayaad moodaa. Waa bayaadu lbaydi ayaa culimada qaarkood ay leeyihiin. Culimada qaarkood marka la dhilo oo kale ayay ku fasireen. Macnaa adigu duulkaasi la yaab kale ayaa raggaas halkaa ku sugaya. Fa aqbala ahlujannaha, haweenayda ahlujannihina iyana way helaysaa oo waxay gudagelayaan dee maa tashtahi alanfus, iyaduna waxay doontay helaysaa, ma ogta. Hadday nin lahaydna odaygeedu meesha la galayna way hagaagi, hadday inan shabada ku dhimatay oo iimaan lahaydna mid bay helaysaa ay doonto, ma ogta. Mid wanaagsan baa Ilaahay ku xidhay ama guur la'a. Fa aqbala, waa uu qaabilay ba Allay subxaana wa tacaala, bacduhum barkoodba calaa bacdin, barhka kale ayuu qaabilay. Yatasaaluun, xaalay iswaraysanaya, ayagoo isweydiinaya bal adduunyadii iyo halka nicmada taala. Yatasaaluun, xaalay isweydiinayaan, iswaraysanaya. Qaala, markaa wuxuu yidhi, waraysigii baa bilaabmay. Qaa'ilun, mid hadlay, qaa'il mid hadlay wuxuu yidhi oo minhum ahluljannaha ka mid ahaa, innii aniga kaana lii waxaa ii ahaa niman yahow qariinun saaxiib. Innii aniga waa maquulul qowlkii jumladda. Kaana lii waxaa ii ahaa adduunyadii markaan joogay qariin saaxiib ayaa ii ahaa, oo saaxiib baan lahaan jiray. Saaxiibkaasoo yaquulu yidhaahdo igu yidhaahda, a innaka adigu la min almusadiqiin, warniyow ma kuwa rumaysan baad ka mid tahay? La min almusadiqiina, ma kuwa rumaysan baad ka mid tahay? A idaa mitnaa, markaanu dhimanno oo wa kunnaa aynu noqonno turaaba ciid iyo wa cidaamaa lafo, a innaa inagu lamadiinuuna ay lamajsiyuun, ma kuwa la abaal marin doona baynu nahay oo layna soo celin doono? Sidaasuu igu odhan jiray buu yidhi. Ma arkaysaa? Qaala wuxuu yidhi markaa kii ahluljannaha, hal antum waarnima yahow ma tihiin mudalicuun kuwii ila soo eegi ninkaa? Hal antum ma tihiin mudalicuuna kuwii eegi doona ee ninkaa bal ila soo eegi halkuu ku jiro? Way is arkayaan markaa ahluljannuhu.
Iyo ahlu naarku waana ismaqlayaan. Fadalaca, markaa kii ahluljannaha wuxuu eegay naartii. Fadalaca, wuu eegay, saaxiibkiisii buu qoraansaday. Fara'aa, wuu arkay kii ahluljanna ahaa, hu kii adduunyada kula saaxiibka ahaa wuxuu ku arkay fii sawaa'i aljaxiim, jaxiime bartamaheeda. Sawa wasadkaa loo jeedaa imika. Fii sawaa'i aljaxiim, jaxiime bartamaheeda ayuu ku arkay. Qaala, wuxuu yidhi intuu hadal la tiigsaday, tallaahi, alla ayaan ku dhaartaye, in kidta, waxaad ku dhowaatay amba aad sigtay, laturdiin, inaad i halaagto amba aad naarta igu tuurto. Waa shalwinta laturdiini, macnaa inaad naarta igu tuurto amba aad i halaagtood igu shalwisaad ku dhowaatay. Walowlaa, haddaanay ahaanin, nicmatu rabbii, rabbigay nicmadiisu islaamnimo igu nicmeeyey, nicmatu rabbii, rabbigay nicmadiisu haddaanay ahaanin islaamnimo igu nicmeeyo xaqa i waafajiyey, taasi haddaanay ahaanin taasaa jirtee, lakuntu, waxaan ahaan lahaa, min almuxdariin, kuwa naarta la keeno, min almuxdariina, kuwa naarta la keenay mid ka mid ah. Markaasuu haddana ahluljannihiisii iskaga jeestay farxad daraaddeed. Afamaa naxnu, ma nihin miyaa buu yidhi, bimayitiina, kuwa dhiman doona oo malaa dhimanba mayno. Afamaa naxnu, ma nihin miyaa, bimayitiina, kuwii dhiman doona, ilaa mawtatanaa, dhimashadeennii, aluulaa, hore mooyaane, malaan dhimasho dambaba arki mayno. Wamaa naxnu, mana nihin, bimucadabiina, kuwa la cadaabi doono. Ina haadaa, kaasi, lahuwa, isagunbaa, alfawzu, liibaanid ah, alcadiimu wey. Limithli haadaa, abaalmarintaasoo kale, limithli haadaa, kaa mid la mida, falyacmal, ha sameeyaan, alcaamiluuna, ay falyacmal, ha sameeyaan, limithli haadaa, kaasoo kale, falyacmal alcaamiluun, kuwa camal falaya ajarkaasoo kale ha u camal falaan. Adaalika, makaas ayaa khayr ku wanaag badan, nusulaa, xagga martigelinta. Waa kaa jannada khayryadu waa jaanibka kafarada marka laga eegay, khayrba naar kuma jiro. Adaalika, ma abaalmarinta noocaasa ee cabidda iyo haweenka iyo nicmadaba leh ayaa khayr ku wanaag badan nusula, xagga martigelinta iyo diyaafadda makaasaa ku wanaagsan, ama mase ma waxaa wanaagsan shajaratu zaquum, mid lagu margado geedkiisa? Azaquum waa shay karaaho dirqi lagu liqo weeye. Amase shajaratu zaquum, saquuma ka lagu marganayo dirqiga lagu liqo, ma geedkiisa ayaa khayr badan? Waa la iska garanaya. Innaa anagu jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, haa geeddaa, fitna, fitno ayaanu uga dhignay, lildaalimiina, kuwa dhaalimiinta ay ku fitnoodaan oo marka laga hadlo ay yidhahdaan ma suurtagal baa naarta dhexdeeda inuu geed ka baxo. Innaa anagu jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, haa geedka, fitna ayaanu ka dhignay, lildaalimiina ayaanu uga dhignay, kuwa kufaarta inay dafiraan ay qalbigo caqligooda uu qaadan waayo. Inahaa, iyadu waa geedda, shajara, waa geed, shajaradaasoo takhruju, ka baxda, fii asli aljaxiim, jaxiime gunteeda, fii asli aljaxiim, jaxiime gunteeda ka baxda. Dalcuhaa, midhaheeduna, dalcuhaa alhaa caa'ida ila shajara, dalcuhaa, midhaheedana, kaannahu, waxaabad moodaa, ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxyadooda. Madax shaydaan baad aragtay, waxaad u haysataa madaxa shaydaanku wax silan inuu yahay, soo maaha? Marka waa noocaas oo kale. Kaannahunna, waxaabad moodaa midhaheeda, ru'uusu shayaadiin, shayaadiinta madaxyadooda ayaabad moodaayo, madaxyo shaydaan bay leedahay. Ma arkaysaa? Shayaadiinta culamada qaar abeese ku fasirayba way jiraane. Rabbi wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala, fa inahum, ayagu, laakiluuna, kuwii cuni weeye, laakiluuna, kuwii ka cuni weeye, minha, ay min shajara, geeddaa xaggeeda ay wax ka cuni doonaan. Famaali'uuna, kuwii ka buuxin doona weeye, isma faacil weeye. Famaali'uuna, kuwii ka buuxin doona weeye, minhaa, geedkaa xaggiisa, albuduun, caloosha, calooshana way ka buuxin doonaan. Uma dabadeed amba umadan bimacnaa waaw, Uma ina lahum, dabadeed waxaa u sugnaaday, calayhaa, geedkaa korkiisa waxaa ugu sugnaaday, la shawba, barax wax laysku daray, la shawba, barax baa u sugnaaday, baraxaasoo min xamiim, biyo kulul xaggooda ka ahaaday. Marka waxaana laysku darayaa saquumkii iyo biyahan kulul baa la ysugu barxaya. Uma ina lahum, waxaa u sugnaaday markay caloosha ka buuxiyaan dabadeed, calayhaa ay cala ashajara, geedkaa dushiisa waxaa ugu sugnaaday la shawba, barax, min xamiim, biyo kulul ah. Uma ina marjicahum, uma ina marjicahum, dabadeed noqodkoodu halkay u noqonayaan la ila aljaxiim, jaxiime xaggeeda weeye, oo meeshanay wax ku sii cabbayeen oo meel jaxiime ka baxsanba marka intan cunaan bay helayaan, markaasay haddana halkan mudanayaan. Ma arkaysaa? Marka waxyaaba la iskugu dardaraya. Uma ina maradahum bacda hada alfasli, naartan ayay gelayaan bay leeyihiin mufasiriintu, oo waa xaalaadka qaarkood bay marayaan halkan oo kale oo ay iskaga dab qaadayaan, yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aanin. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala la ila aljaxiim ayuunbay geli doonaan. Macnaha maxay cadaabkan ku muteen? Alfaw, waxay heleen, aabaa'ahum, aabbayaashood, daalliina, ayaga oo lunsanun bay la kulmeen. Fa inahum ayagu alfaw waxay la kulmeen aabaa'ahum, aabbayaashood, daalliina, iyaga oo lunsan, laba mafcuul ka dhig, oo fa hum ayagana calaa aahaarihim, ay calaa aathaari alaabaa'i, aabbayaashood raadadkoodii ayaa yuhracuun, ay ku degdegeen. Se majhuul buu u binaysan yahay, laakiin waa macluum. Yuhracuun ayuunbay ku degdegeen, ayay ku degdegeenoo ay ku qarqadheen. Arca waxaa la yidhaahdaa masalan qofku isagoo masalan markaad dhaxamooto qarqadho inaad doonato meel aad dab leh oo aad maaragtay kaga diirsato dhaxantan. Macnaa waxay u degdegeen un kufriga aabood. Fahum ayagu calaa aahaarihim, aabbayaashood raadadkoodii dushiisa ayaa yuhracuun, ay ku degdegeen oo kaasay u dhaqsadeen. Masalan waxaa la yidhahdaa waa harwalada oo kale, kaasay u gucleeyeen wey, yuhracuun, kaas ayay u gucleeyeen oo u yaaceen. Wallahi laqad dalla, wuu lumay, qablahum, ayaga hortood waxaa lumay, akharu lwaliin, dadyowgii hore badankooda ayaa lumay. Walaqad arsalnaa, ay walaqad bacahnaa, arsaladani weeye maanta. Walaqad arsalnaa, ay walaqad bacahnaa, waxaanu ka soo saaray, fiihim, ayaga dhexdooda, mundiriin, kuwa u diga. Amba walaqad arsalnaa, waxaanu diray, fiihim ilayhim waxaanu u diray, mundiriin, kuwa u diga baanu u diray. Markaasay beeniyeen, dabadeed waynu halaagnay. Ee fandur, bal eeg nebiyow, kayfa kaana, siday noqotay, caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay dheh. Mundariin daalka kordhow baa saaran, waa ism mafcuul weeye. Caaqibatu lmundariin, kuwii loo digay cidhibtoodu bal siday noqotay eeg. Waanu halaagnay baa la leeyahy. Ilaa laakine cibaad allahi, ilaahay addoommadiisa, almukhlasiina, la doortay, kuwaasi way badbaadi. Wallahi laqad naadaana, waxaa noo dhawaaqay Nuux baa noo dhawaaqay, markaasaanu baryadiisii aqbalnay. Falanicma, waxaa wanaagsanaaday, almujiibuun, kuwii u jawaabay Nuux ee baryadiisa aqbalay. Macnaha naxnu, annaga weeyaane. Falanicma, waxaa wanaagsanaaday, almujiibuun, kuwii baryada Nuux aqbalay. Allah baa isweyneeyey. Wanajaynaa, waanu badbaadinay, hu Nuux iyo wa ahlahu, ehelkiisiiba waxaanu ka badbaadinay, min alkarbi, dhibaatadii baanu ka badbaadinay, alcadiimi, weynayd. Wajacalnaa, waxaanu ka dhignay, duriyatahu, ubadkiisiiba waxaanu ka yeelnay, humulbaaqiina, kuwii hadhay oo intii doonida u raacday ayaanu u baaqi yeelnay. Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin xataa dadkii mu'miniinta ahaa ee doonida la raacay kadib markii doonida laga degay ayay madheen. Markaa dadka hadhay waxay noqdeen uun intii Nuux ku abtirsanaysay. Sidaa darteed baa la yidhaahdaa waa aabbihii labaad ee ibnulaadamka amba bani aadamka. Wa taraknaa, waxaanu ugaga tagnay, calayhi ay calaa Nuux, Nuux waxaanu ugaga tagnay, Fi laakhiriina, ummadaha dambana, salaamun waa xikaayo waxa la yidhaha baa lagu rafciyey. Salaamun salaami calaa Nuuxin, Nuux korkiisa ha ahaato, fi lcaalamiin, caalamiinta dhexdooda. Saasaanu ugaga tagnay. Amba waxaad tidhaahdaa wa taraknaa, waxaanu ugaga tagnay, calayhi calaa Nuux fi laakhiriina, ummadaha dambe, hanaa'an xasanaa, mafcuulka qadar, hanaa'an xasanaa, ammaan wanaagsan baanu ugaga tagnay. Salaamun salaami calaa Nuux, Nuux korkiisa ha ahaato, fi lcaalamiin, caalamka dhexdiisa ha ugu sugnaato, caalamka dhexdiisa mid ku badbaada oo Ilaahay khalqiga isagoo ku dhex sugan badbaado ku hela ha noqdo weeye. Macnahaasi way ku fasireen culimadu. Culimada qaarkood waxay leeyihin salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin waa mufasarun lima abqa, mufasirun lima abqa calayhi min adikri aljamiil. Marka waxaad odhanaysaa waxaa lagu rafciyey waa xikaaya weeye. Ina anagu kadalika, sidaa aanu u badbaadinay una sharafnay Nabiyullaahi Nuux, ayaa najzi aanu abaalmarin doonaa almuxsiniina, kuwa samafala. Inahu Nuux min cibaadina, addoommadayada ayuu ka mid ahaa, almu'miniina, mu'miniinta ah. Uma dabadeed aqraqnaa, waanu hafinay amba qarqinay, alaakhariina, kuwii kale. Aakhar imika ka khaadaa kor dhaban, ma og tahay? Kuwii horena alaakhiriina bay ahayd, kuwa dambe weeye kuwaasi. Alaakhariin, kuwii kale weeye macnaheedu. Marka aakhar waa mid kale iyo aakhirka dambe way kala duwan yihiin, mid kale iyo mid dambe. Alaakhariin, kuwii dambe, kuwii kale ayaanu qarqinay, kuwa dambeaanu qarqinay. Haddii la yidhaahdo adba maanta maad joogtiin, sow maaha? Riishadaa ku leefi lahay. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala wa ina min shiicatihi, ay wa ina min shiicati Nuux, Nuux kooxdiisa waxaa ka mid ahaa, amba wa ina min shiicatihi, Nuux kuwa shabaha waxaa ka mid ahaa, la Ibraahiima, Ibraahim baa ka mid ahaa, ay min ahli diinihi calaa minhaajihi wa sunnatihi. Mufasiriinta qaarkood ay ku fasireen waxaa la dariiqa ahaa la Ibraahiima, ay wa ina Ibraahiima min shiicatihi, Nuux kooxdiisa ayuu ka mid ahaa. Dee la caqiida iyo rasuulilaahi buu ahaa oy lamida oo maarag. Udkur, xus, id waagii jaa'a uu yimi maaragtay Ibraahim uu ula yimi rabbahu, rabbigii uu ula yimi. Waa markuu rabbi usoo noqday. Jaa'a uu la yimi Ibraahim rabbahu, rabbigii uu ula yimi, biqalbin uu ula yimi, qalbigaasoo saliim, fayow, badbaaday. Ma arkaysa? Alqalbu saliim culimada qaarkood waxay leeyihin waa laa ilaha ila Allah. Culimada qaarkood waxay leeyihin alqalbu saliim waa inaad ogaato ana Allaha xaq wa ana asaacata aatiyatu laa rayba fiiha wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur. Culimada qaarkood saliimun min ashirki waa carab qalbi ka badbaaday gaalnimo waxa la yidhaahdo. Udkur id waagii balxus qaala uu yidhi Ibraahim liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, iyo wa qawmihi, qoladiisii, maadaa tacbuduun, maadaa maxay baa tacbuduuna aad caabudaysaan, maxaad caabudaysaan? Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun. Waxaynu saari doonaa saddex tarkiib oo kala duwan. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, aalihatan, ma ilaahyo ayaa doonaysaan, ifka, been daraaddeed, ay lilifki, markaa waa mafcuulu lahu waxa lagu nisbiyey. Aturiiduuna hamsaa soo qaado. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, aalihatan, ma ilaahyo ayaa doonaysaan, duuna Allahi, alla sokadii, ifka ay lilifki, been abuurasho daraaddeed miyaad u doonaysaan? Ama aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, ifka, been la samaystay miyaad doonaysaan? Ka bedel aalihatan, ma ilaahyo ayaa doonaysaan, duuna Allah. Amba dheh aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, aalihatan, ma ilaahyo ayaa doonaysaan, ifkaa xaala kawnikum aafikiin, xaalaatihin kuwa been sheegaya miyaad ilaahya doonaysaan, ilaahyadaasoo duuna Allahi ah? Intaas baynu saari karaa. Famaa maxay buu yahay? Maadu waa istifhaam ibtidaayaa wey. Famaa maxay buu yahay dannukum, malihiinu, birabbi alcaalamiin, caalamka rabbiga aad ka malaysanaysaan? Ilahay maxaad ka filanaysaan? Famaa maxay buu yahay dannukum, malihiinu, birabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiisa aad ka filanaysaan, maxaad Ilaahay ka malaysanaysaan weeye. Fa nadara, wuxuu eegay, nadara Mar buu eegay, waa masdarulmara la yidhahdaa. Fa nadara wuxuu eegay nadra, eegid, fi nujuum, xidigaha ayuu eegay, siduu wax ka arkay buu iskaga dhigay. Faqaala wuxuu yidhi innii anigu saqiim, kii buka ayaan ahay, waan buka. Markaa fatawallow way ka jeesteen canhu ay can Ibraahiima mudbiriin, xaalayiin kuwa dhabar jeedinaya, way iskaga tegeen, malana raaciya meel ay ku haystaan wuxuun bay doonayeen. Haye, maxaa dhacay markaa? Faraaga wuxuu ula kacay amba ula baydhay ilaa aalihatihim buu u baydhay, ay maala. Faraaga wuxuu u leexday ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii buu u baydhay, oo ilaahyadana cunto iyo balaayaa la duldhigaa, ma og tahay? Faqaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluun, miyaydaan cunaynin? War waxaan aad haysataan miyaydaan cunayn? Alaa ta'kuluun. Beentanna Ilaahay dartii buu u sheegayo, saddexda beenooduu Ilaahay dartii u sheego mid ka mida weeye. Ta labaadna waxay ahayd tuu maaragtay markay yidhahdeen ilaahyadayadii yaa jajabiyey uu ku lahaa facalahu kabiiruhum haada, bal facalahu kabiiruhum haada. Ta saddexaadna waxay ahayd markuu haweenayduu qabay uu ninkii boqorka ahaa ee ragga naaga ka qaadi jiray uu ku yidhi waa walaashay. Intuba waa iska wada xaqiiqiya, been maaha. Qalbigaa ka xuna, waan mariid alqalbi can min cibaadatikum bay ku awileene. Haye, war maxaa wax u cuni laadiin? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Ma dhagax ba hadlaya? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tandiquuna aydaan u hadlaynin? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Laa tandiquuna, xaalaan idin hadlaynin. Faraaqa wuxuu ula baydhay, wuxuu u leexday calayhim korkooda, yadribuhum isagoo garaacaya darban garaacid, yadribuhum isagoo garaacaya darban garaacid, bilyamiini midigta ku garaacaya, si xooggan buu garaacay, qawdu ka saar u baabiyey. Faaqbaluu way soo qaabileen, way ku soo noqdeen ilayhi ilaa Ibraahiima bay ku soo noqdeen, yasifuun xaal ay degdegayaan, yasifuuna xaal ay degdegayaan. War baa gaadhay. Waxaa iska dhici karta kuwanuu leeyahay maaragtay miyadaan cunaynba qaar meesha ilaalinayayba inay yihiinna way iska dhici karaysaa. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Ibraahim atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa ma waxbaad caabudaysaan, tanxituuna idinku aad qorteen. Qoridda tii farta ulama jeedne, dhagaxaa la qoraa, geedkaa la qoraa, naxti baa la yidhahdaa. Fatacbuduuna, qaala wuxuu yidhi atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa ma waxbaad caabudaysaan asnaam, tanxituuna idinku aad samaynaysaan, aad qorteen, aad qoraysaan. Walxaal miyaad caabudaysaan kuwan Allahu alle khalaqakum idinka uu idin abuuray, iyo wamaa tacmaluuna ay wa camalakum idinka iyo camalkiinaba, oo maada masderiya laga dhigo khalaqakum wa camalakum. Muctasiladu way diidi doonaane, isagoo ku raftay baad arki doontaa Samakhshari kitaabkiisa Kashaafka. Wallahu alle khalaqakum, walxaal miyaad caabudaysaan kuwan allahu alle khalaqakum uu idin abuuray, iyo wamaa maladii mawsuulna ka dhig, iyo wamaa maladii midka tacmaluuna aad samaynay, maladii midka tacmaluunahu. Wa kila alqawlayni mutalaasim, walawalu adharu lima rawaahu albukhaariyu can Xudayfata radia allahu canhu ina allaha yasnacu kula saanicin wa suncatihi. Ilahay adiga iyo camalkaaga isagaa idin abuuray. Qaaluu waxay yidhaahdeen, kasbun min alcibaad weeye camalka. Qaaluu waxay yidhaahdeen, Bukhaarina waad ku garanaysaanoo kitaab dhan baabu ku leeyahay khalqu afcaal lcibaad la yidhaahdo, ma og tahay? Asbaadu haddaanay jirin waxay iska jiri karta muctaqadaadkii firaqa daalladu inuu iska jiri karo, ma ogtay? Oo maanta haddii ninku intuu meeliisa soo taago uu naqdiyo wax la yidhahdo aljahmiya, naqdi aljahmiyat luwal, waliba kuwa ugu khatarsanaayo hore, hadduu is idhahdo naqdi, waxaa dhici karaysa dadku inay fahmiba waayaan wax jahmiya la yidhaahdo, oo cidina ku odhan maysa dee anigaa jahmi ah, laa, ma og tahay? Laakiin waxaa dhici karaysaa muctaqadkoodii oo yaalla inaad aragto halkan derbiga dhinaciisa ayuu taagnaan karaa, amba masaajidka abuu joogi karaa. Oo masalan qof haddaad u timaado oo tidhaahdo ayna Allah, Ilaahay xagguu jiraa, waxaa suurowda inuu ku yidhahdo Ilaahay meel walba wuu joogaa. Alaysa hada muctaqadkaas caqiidat jahmiya weeye, ilaa Ilaahay daata ahaan, laf ahaantiisu inay meel walba joogto waa fasaad, meel walba Ilahay baa ku jira la yidhahdo. Laakiin hadduu ujeedo Ilahay meel walba uu joogaa cilmi iyo ogaal iyo awood hadduu ujeedo waa sax. Marka asmaadii baa maqan, ma og tahay? Marka waa inaad barato marka muctaqadka jahmiyada markaad taqaano ayaa cidda la timina aad sheegi karaysa.
Laakiin aqwaasha ahlulcilmiga ay ka yidhaahdeen ahlulhawaaga, masalan sida alqadariyat alula oo kale, Ibnu Cumar oo kale markuu tabaru'ayo biman miman yatabara, ciduu ka tabaru'aya waayo uu leeyahay allahuma anigu waxaan u sheegtaan in nimankaa aan beri ka ahay, waa qullaat alqadariya. Marka ahlulcilmigu waxyaabay rag ay ka tabaru'ayaan markaad ka weydo oo dadka qaarkood aan muctaqadkoodiiba aan aqoonin ambaba aan haysanin ba aad tidhaahdo masalan kuwii bay la mid yihiin, ayaa mushkila iyada laftigeedu waa nooc kale wey. Marka qofka muslimkii waa inuu ogaado inay muctaqadaad baqaaya ba iska jira, aad bay u badan yihiin. Allah wuxuu yidhi subxana wa tacala wallahu khalaqakum wama tacmaluun. Qaaluu waxay yidhahdeen ubnuu dhisa bay yidhaahdeen lahu ay liibraahim, Ibraahim dartii u dhisa bunyaana dhismo, moofaa la dhisaya, waa moof, waa tii lagu dubi lahaa Nebi Ibraahim. Qaaluu waxay yidhahdeen ubnuu dhisa lahu isaga dartii bunyaana dhisme, fa alquu ku tuurahu dhismahaasi ku rida fi ljaxiim, ashaasina mudaafay tahay maaragtay, fi ljaxiimi macnaa dabka ku jira dhismaha, fi ljaxiim jaxiimo dhexdeeda ku tuura dabka. Faaraaduu waxay la dooneen bihi ay biibraahiima kaydaa shirqood iyo dhakrid, fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay alasfaliina kuwii hoos maray, hoos noqday, Ilaahay baa baabiyey. Fajacalnaahum ayaga waxaanu ka yeelnay alasfaliin kuwa hoos maray oo dhulka galay baanu ka dhignay, kuwa hooseeya ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa ka badbaadshay, ma ogti cod kale kamay badbaadin bahbaha. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala waqaala wuxuu yidhi Ibraahim inii anigu daahib kii u kici baanahay ilaa rabbi, rabbi xaggiisa aan u kici, rabbi halkuu amray inaan u kici timo, sayahdiin alla wuu i hanuunin doonaa, sayahdiin rabbi baa i hanuunin, ee rabbi rabbigayow hablii ii hibe, iyaga iyo wuxuu caabudaya buu ka tegey, hablii ilaahayow isi waladan isi, waladkaasoo min asaalixiina saalixiinta ka mida. Fabasharna waxaanu ugu bishaaraynay hu Ibraahim bigulaam, inan baanu ugu bishaaraynay, inankaasoo xaliim dulqaad badan. Xaliim maxaynu ka fahmaynaa? Xaliimkaa lagu sifeeye waxaynu ka fahmi doonaa inuu cimri dheeraan doono, waayo ilmaha yar intuu carruurta iyo lama yidhahdo wuu dulqaad badan yahay, markuu koro ayaa la ogaanaya inuu dul leeyahay anaa dulqaad lahayn. Xaliimu dulqaad badan waa nabiyullahi Ismaaciil, afsaxu laqwaal aqwaal ba. Falamaa markii balaqa uu gaadhay inankii macahu sacya, aabbihii inuu raaco, isku mar socodka may gaadhin, macahu sacya yacni markuu weynaado weeyi oo aabbihii uu raacay, ay shaba wartaxal. Falamaa balaqa markuu gaadhay macahu sacya, aabbihii markuu raacay dheh, macahu sacya la socdo aabbihii la socdo markuu gaadhay Ibraahim maaragtay inankii, qaala wuxuu yidhi Ibraahim yaa bunaya inankaygan yarow, innii anigu araa waxaan ku arkay fi lmanaami riyo waxaan ku arkay annii anigoo adbaxuka ku gowracaya, annii anigoo adbaxuka ku gowracaya baan ku arkay, ee fandur eeg adna maadaa taraa, waa min alra'yi, maadaa taraa waxay kula tahay bal adiguna eeg, fandur eeg oo ka fakar maadaa taraa waxay kula tahay bal eeg. Qaala wuxuu yidhi yaa abati aabbahayow ifcal samee maa tu'maru waxa lagu amrayo. Ilaa ru'ya alambiyaai waa waxyi, ru'ya ambiyada riyadooda waxyi weey. Ifcal samee maa tu'mar, dadka riyadooda ayada noocya qaybsanto mogta, midna xadiisu nafsi la yidhaahdaa, mararka qaarkoodna la yidhaahdaa manaam ay noqotaa, mararka qaarkoodna talaacub uu shaydaanku ku cayaarayabaa iska noqotaa qofka ma ogta. Haddaad ima ku riyoto iyadoo madaxa lagu jaray gam, waa talaacub shaydaani ah weyi, maaha riyo, dad kale lama yidhahdo awila, waa talaacub. Waayo maxaad ku aragtayba fa biayi caley, waa kii rasuulku weydiiyey xadiiskii muslimka ku jiray, ninkii riyooday iyadoo qorta laga jaray, dabeete madaxaygiiba cararay waan eryaday buu yidhi, oo dee labadii indhoodba madaxii bay raaceene, maxaad ku arkaysay buu yidhi madaxa. Talaacu shaytaan. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala fandur maada qaala yaa abati ifcal samee maa tu'mar waxa lagu amrayo, satajidunii anigana waad i heli in shaaa allahu alla hadduu doono subxaanahu wa tacaala min alsaabiriin kuwa sabray mid ka mida anigoo ah, saabiran aniga oo min alsaabiriin. Marka way hoggaansamayaan. Falamaa markii aslamaa ay hoggaansameen ee Ilaahay ay u hoggaansameen oo watalla uu legday Ibraahim, amba watalla uu jiifiyey hu inankii uu u legday liljabiini dhinaca markuu u dhigay, hee jaazaynaahu, jawaabta lamaada qadar, jaazaynaahu Waanu abaalmarinay. Amba dahara sabruhumaa baa muuqday. Culimmada kuufiyiinta qaarkood waxay leeyihin wowgan ayaa sila ah, markaa jawaabtuba naadaynaahu bay noqonaysaayo. Falamaa aslamaa, owga maaragtay markuay hoggaansameen awaamirtii Alleh oo watalla uu legday Ibraahim hu inankii uu u legday liljabiini dhinaca si uu u bireeyo, wanaadaynaahu ay naadaynaahu, wowgaad ka tegaysaa, naadaynaahu waanu u yeedhnay. Maxaanu nidhi? An yaa Ibraahim. Aayaddan waa min aayaati sifaat, annidaa waa qowl, inuu Ilaahay kalaam leeyahay subxaanahu wa tacaala bay daliilu tahay. An yaa Ibraahim, Ibraahiimow, qad sadaqta, waad xaqiijisay alru'yaa, inankana sii daawey. Ina anagu kadalika, sidaa aanu ku abaalmarinay Ibraahim iyo inankiisa ayaa najsi u abaalmarin doonaa almuxsiniin. Ina haadaakaasi riyadaa Ibraahim la tusay lahuwa isagu albalaa'u ay alibtilaa'u, imtixaan buu ahaa, almubiinu cad. Wafadaynaa, waxaanu ku furannay hu inankii bidibxin ay bimadbuuxin, mid la gowraco, waa ficl bimacnaa mafcuul weeye. Bidibxin, mid la gowraco ayaanu ku furannay, kaasoo cadiimin weyn. Wa taraknaa, waxaanu ugaga tagnay calaa Ibraahiima fi laakhiriina, ummadaha dambe, salaamun calaa Ibraahim ayaanu ugaga tagnay, xikaayo ka dhigis amba hana'an xasana, salaamun salaama calaa Ibraahiima korkiisa ahaata. Kadalika sidaasaa najsi u abaalmarin doonaa almuxsiniin. Inahu Ibraahim min cibaadina, addoommadayada ayuu ka mid yahay almu'miniin. Wabasharna. Markaa masaladan culimadu laba qowl bay geliyaanoo dabiixani ma Ismaaciil baa mise waa Isxaaq? Dalaalat lqur'aan marka la eego, dalaalat lqur'aan waa Ismaaciil weeye. Waayo masalan qisada Isxaaq waa tan soo socota, ma arkaysaa? Wabasharnaahu biisxaaqa nabiya. Qur'aankuna takraar noocaas oo kale ama kuma badna. Masalada haddii ta'kiid iyo ta'siis la isku qabtana ta'siiskaa xoog badan. Markaa waa Nabiyullaahi Ismaaciil buu ahaa ka dabiixa ah. Sidaasaanay ku tageen muxaqiqiintu, sida Ibnu Kathiir iyo Shanqiidi iyo ragga kale culimada lamidkee ma ogtahay qaarkood, oo huwa asaxiixu almaqduucu bihi in sha Allah. Kadalika najzi lmuxsiniin inahu min cibaadina almu'miniin. Wabasharna, waa kan Isxaaq mar dambuu dhalanaya, waayo gawrac lama yidhaahdeen. Marka Isxaaq Ilaahay ugu bishaaraynaya wuxuu sheegay in Isxaaq wax dhali doono oo nebi uu noqon doono oo min waraa'i Isxaaq Yacquub loogu bishaarayn doono, oo waxaa loo sheegay Ibraahim si xaqiiqiya ayuu u hayey, marnaba inaanu ahayn Isxaaqku gowracayo. Waayo Isxaaq awal wahla intaanu dhalanba malaa'igtu ay martiday, waa tii loo sheegay inuu inan u dhalan doono Isxaaq la yidhaahdo, Isxaaq dabadiina uu dhalan doono Yacquub. Markaa dee talaacub bay noqonaysaa, kii la yidhi waa dhali doontaa isna waxbuu sii dhali doonaa, in haddana la yidhahda gawrac abadan wax jira maa. Marka waa Ismaaciil wey. Aye yahuudi ma jecla, adiga maya ku jecesha, inkaar bay qabtaa, ma ogtahay injaas. Wabasharnaa, waxaanu ugu bishaaraynay hu biisxaaqa baanu ugu bishaaraynay Ibraahim, hu Ibraahim biisxaaqa baanu ugu bishaaraynay nabiya, xaala muqadara la yidhahdaa, macnaa nebi uu noqon doonaa, xaaladaa loogu bishaaraynaya nabiya xaalu min asaalixiina ka mida. Wabaaraknaa, waanu barakaynay calayhi calaa Ibraahima, wa calaa Isxaaqana waanu barakaynay. Wa min duriyatihimaa, waxaa ka mida ubadkoodana, khabar muqadama ka dhig, muxsin mid samafale ayaa ka mida, iyo mintuna waa tabciidiya. Wa min duriyatihimaa, ubadkooda waxaa ka mida muxsinun mid samafala. Ma arkaysaa? Hadda wa min duriyatihimaa mubtada inuu ka dhigi karaa, markaasi aduu gelaysaa, waxaad odhanaysaa wa min duriyatihimaa ay wa bacdu duriyatihimaa, duriyadooda qaarkood muxsinun weeye, markaa khabarka rid, wa dhaalimun weeye bacdigaasi. Amba wa min duriyatihimaa, ubadkooda waxaa ka mida muxsinun mid samafala iyo wadaalim mid dulmiya linafsihi, kaasoo mubiin cad oo dulmigiisu uu waadix yahay. Allah wuxuu subxaana wa tacaala wallah laqad manannaa, waanu u nicmaynay, calaa Muusa baanu u nicmaynay iyo wa Haaruuna, wanajaynaahumaa, waanu badbaadinay Muuse iyo Haaruun iyo wa qawmahumaa, waxaanu ka badbaadinay min alkarb, dhibaatadii baanu ka badbaadinay alcadiimi weynayd. Wanasarnaa, waanu u gargaarnay hum Muuse iyo Haaruun iyo qoomkoodii, fakaanuu waxay ahaadeen Hum alghaalibiina, kuwii adkaaday. Wa aataynaa, waxaanu siinay, humaa labadooda alkitaaba, Tawraat baanu siinay, almustabiin, cad, kitaab cad baanu siinay baa Ilaahay. Wahadaynaa, waanu hanuuninay, humaa Nuux, Sulaymaan, waxaan u jeedaa Muuse iyo Haaruun, asiraada dariiqii baanu ku hanuuninay, asiraada dariiq baanu ku hanuuninay almustaqiima toosan. Wa taraknaa, waxaanu uga tagnay, calayhimaa labadaa rasuulna fi laakhiriina, kuwa dambe, hanaan xasana amba salaamun salaami calaa Muusa korkiisa ahaataya wa Haaruun. Ina anagu kadalika sidaasaanu najsi abaalmarin doonaa almuxsiniin. Inahumaa Muuse iyo Haaruun min cibaadina, addoommadayada ayay ka mid yihiin maaragtay mu'miniin ah. Wa ina Ilyaasa waa nebi ka mida un ambiyadii Ilaahay u diray reer Bani Israa'iil wey. Culimada qaar baa leh waa Idriis, wallahu aclam. Wa ina Ilyaasa, Ilyaas, la min almursaliin, rasuullada la diray mid ka mida ayuu ahaa. Idkur xusid waagii amba id xilli baanu diray qaala uu yidhi liqowmihi, qoladiisia uu ku yidhi: alaa tattaquun, ay alaa tattaquuna Allah, war Ilaahay maad ka baqataan? Bahalkan ay caabudi jireen iyagu. Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan bacla, war ma bahalkan bacliga sanamkan ayaad caabudaysaan? Bacla waa magac sanamkoodu uu lahaa. Bacla miyaad caabudaysaan? Ma arkaysaa? Bacla miyaad caabudaysaan? Culimada qaar waxay leeyihin maya, naag baaba ahayd bacliganiyo iyada magaceedaaba bacli la odhan jiray bay yidhaahdeen. Ma arkaysaa? Marka waxay leeyihiin waa sanam weyn oo ay caabudi jireen. Dabeeto markii dambe magaaladoodiina waxaa loo bixiyey Baclabak. Baclabak baa loo bixiyey. Waxaan filayaa inay ku taalo Lebnan, haddaanay galbeedka Dimashq am ahaynba. Ma bacla baad caabudaysaan? Rabbaa culimada qaar ku fasirayna way jiraan. Miyaad caabudaysaan? Watadaruuna, miyaad ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiin, inta wax abuurta ka ugu wanaaga badan. Axsana alkhaaliqiin, inta wax abuurta, wax qadarta, khalqigu taqdiir ku noqon karaya. Masalan nijaarku dee miiskan uu sameeyey, isku rakibay, sow maaha? Laakiin looxa miyuu samayn kari lahaa? Laa, looxa soomuu saarin, looxa Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Allaha miyaad ka tegaysaan? Ka bedel amba casfi ku bayaami. Allaha ah rabbakum ah, Allahu rabbukumna waa la akriyaayo. Allaha ah rabbakum ah wa rabbi aabaa'ikum, aabbayaashiin rabbigooda alawaliina hore. Allahu alle rabbukum weeye wa rabbu aabaa'ikum alawaliina waad odhan karaysa. Fakadabuu, way beeniyeen, hu alle ayay, hu Ilyaas bay beeniyeen. Fa inahum ayaga qoomkiisu lamuxdaruun, kuwa la keeni weeye, kuwa la keeni naarta weeye. Ilaa laakine cibaad Allahi, ilaa laakina ha yeeshee cibaad Allahi almukhlasiin, alla doortay waa la badbaadin. Wa taraknaa, waxaan uga tagnay, calayhi ay calaa Ilyaasa fi laakhiriina, kuwa dambe, salaamun ayaanu uga tagnay amba hanaan xasan, salaamun salaami calaa Ilyaasiina ha ahaato. Haddaba Ilyaasiinkani ma Ilyaas ba? Culimada qaar sidaasay yidhahdeen, Yaasiin iyo Ilyaas iyo Ilyaasiin waa isku wada macna bay leeyihiin. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin salaamu salaami korkooda ha ahaato calaa Ilyaasiina, Ilyaasyada waa nisba oo sida Ashaacira marka loo nisbaynayo amba mahaabilada oo kale, calaa Ilyaasiina, reer Ilyaas korkooda ha ahaato maaragtay badbaadadaas. Ina anagu kadalika najsi lmuxsiniin. Inahu min cibaadina almu'miniin. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: waina Luuda la min almursaliina buu ka mid yahay rususha la diray. Wadkur xusid waagii najaynaahu aanu badbaadinay Luud iyo wa ahlahu eelkiisaba ajmaciina dhammaan, ilaa cajuusa habar mooyaane oo islaantiisii fi lghaabiriina bay ahaatay, ay kaa'inatan waxay ahaatay fi lghaabiriin ay fi lbaaqiin, kuwa hadhay ee cadaabka ku hadhay. Uma damarna, waanu baabiinay, damarnaa waanu baabiinay alaakhariina kuwii kale. Wa inakum idinku waa Quraysh iyo nimanka Carbeed ee yaqaana dhulkay deganaayeen qowma Luudkani, latamuruuna waad martaan, calayhim korkooda ayaad martaan Shaam markaad ku socotaan, musbixiin xaalaad waa beriisanaysaan, waa beri un baad martaan, wa bileyli habeenkiina waad martaan, habeen iyo maalin, amba habeen baad mari amba maalin. Maxaad ugu cibro qaa? Falaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Wa ina Yunusa, nabiy llaahi Yunus ibnu Mata baa la yidhaahdaa, rasuulkaa sheegay ina Mata in la yidhaahdo, la min almursaliin, kuwa la diray buu ka mid yahay. Udkur xus id waagii abaqa uu baxsaday, dhuuntay, maaragtay uu tahriibay, abaqa uu dhuuntay ila alfulki, Doonida uu ku dhuuntay almashxuun la buuxiyey. Dabeet doonidii baa ciirciirtay. Waxaa la yidhi doonidan culayska ha laga kala dhimo, dad iyo alaabtii sidaanba badweynta ha la dhigo. Markaa bakhtiyaan waxaa la tuuranaya qurca, waa la qori tuuranaya bakhtiyaa nasiib. Ninka ay u soo baxdo in badda la dhigo ayaa isaga iyo alaabtiisaba badda la dhigaya. Fuqahadu waxay leeyihin weliba isaguna waa inuu alaabtiisa dhiga si aan hadhowta laisu qabsan. Rid qaad adigu alaabtaada rid. Haye, maxaa dhacay marka? Fasaahama wuu qori ritay, wuu qori tuurtay. Fasaahama wuu qori ritay. Fa kaana wuxuu ahaaday min almudxadiin, kuwii laga adkaaday. Waxaa u soo baxay in badda la dhigo. Min almudxadiin, kuwii laga adkaaday buu ahaaday. Faltaqama waxa liqay, faltaqama waxa liqay hu Yunus alxuutu, xuut baa, nibiri baa liqay. Walxaal huwa maaragtay Yunus muliimun uu yahay mid la yimi wax lagu dagaalo. Waa ismu faacil, yani aatin bima yulaamu calayhi. Walxaal huwa isagu muliimun uu yahay mid wax lagu canaanto la yimi, iska tegey. Falawlaa haddaanay ahaanin, falawlaa haddaanu ahaanin, falawlaa anahu kaana isagu haddaanu ahaanin min almusabixiina kuwa tasbiixsada, lalabitha wuxuu ku nagaan lahaa fii badnihi, xuudka calooshiisa, ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinta la soo saari doono.
Waxaynu ku dhex jiraa qisadaa ku saabsan Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay Nabiyullaahi Yunus markii uu baxsaday amba uu dhuuntay, doonida uu galay, inuu maaragtay la qori tuurtay oo qofkii la ridi lahaa si uu loo ogaado, dabadeed isaga uu ugu soo baxay in la tuuro, badda la dhigo. Baddii markii la dhigayna waxaa liqay bahalkaasaa liqay, nimiri baa liqay amba kalluun weyn baa liqay. Wuxuu ku badbaaday, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Huud Yunus mid Ilaahay barya subxaanah oo u tasbiixsada. Allah markaa wuxuu ka soo saarayaa bahalka calooshii iyo badda labadaba, ila bahalku badda kama soo baxo. Marka alla uu ka soo tuuraya. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: fanabadnaa waxaanu ku tuuray, hu Yunus waxaanu ku tuuray, bilcaraa xeebta ayaanu ku tuuray. Alcaraa waxaa la yidhaahdaa dhulka aan lahayn wax dhiraba haba yeeshee iyo dhismatoona, laysa biha nabtun walaa binaa. Fanabadnaa waxaanu ku tuuray, hu Yunus waxaanu ku tuuray, bilcaraa xeebta ayaanu ku tuuray. Walxaal huwa uu yahay Yunis saqiim mid buka. Saqiim macnaha isaga oo buka, bahal baa liqay, markaa calool kulul baa Ilaahay ka soo saaray. Culimmadu waxay leeyihiin isagoon diir ba ahayn buu meesha ka soo baxay. Ilaahay intaa Qur-aanka inoogu sheegay baa inoogu filan, isagoo buka ayaa Ilaahay ka soo saaray, oo aan dhul bannaan oo xeeba oo aan dhir lahayn iyo dhismatoona. Wa ambatnaa waxaanu soo saaray, calayhi ay lahu Yunis waxaanu u soo saaray, shajara geed baanu u soo saaray, geedkaasoo min yaqdiin aaraadubba ah amba min yaqdiin bocor ah. Dadka qaarkoodna bocor bay yidhahdaan, dadka qaarkoodna aaradubaha bay yidhahdaan. Macnaha waa dhirtan aan isku taagin, jirid aan yeelanin ee goglama amba dhulka ku fida, sida xabxabka iyo wixii la mida, xandalka iyo dubaa iyo qarciga iyo wixii la mida. Shajara amba wa ambatnaa waxaanu ugu hadhaynay, calayhi ay calaa Yuunisa waxaanu ugu hadhaynay, shajara geed baanu ugu hadhaynay, min yaqdiin aaraadubba ah ambaba bocor ah. Wa arsalnaa waxaanu u diray, hu Yunis ilaa 100,000 100,000 baanu u diray dad ay tiradoodu ahayd, aw ay bal yaziiduun waabay ka siyaadeen 100,000 oo awdani bimacnaa bal weeye. Wa arsalnaa waxaanu u diray hu Yunus ilaa 100,000 100,000 baanu u diray oo qof, aw yaziiduun bal yaziiduun way ka kordheen 100kii oo tiro dheer baabay noqdeen. Haddaba culimmadu waxay laba qowl ku leeyihiin.
Waa ayo dadkan loo diray? Ma dadku markii hore ka cadhooday ee uu ka tegayba, mise waa qaar hor leh? Ibnu Cabbaas oo kale waxaa laga wariyaa wuxuu leeyahay waxaa la diray intii baalku liqay dabadeed. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, wax maanici ma jiro, qoomkii markii hore loo diray ee uu ka tegay ayuunbaa la amray inuu dib ugu noqdo oo ugu laabto. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Qoomkani waxay kaga duwan yihiin dadyowga kale, waa ummadda keliya siday u dhammayd nebigoodii rumaysay weeye. Markii Ilaahay cadaabka dul keenay, arrimo gaara bay leeyihiin, waayo ummadaha kale xaaladdaa la dul keeno cadaabka lagama aqbali jirin iimaankooda, kuwanse waa laga aqbalay. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Famatacnaa, waanu u raaxaynay, hum ayaga oo waanu daynay, ilaa xiin waqti, ilaa xiin waqti ayaanu u kaadinay ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ee fastafti, weydii Nebi Muxammedow, him kuwan mushrikiinta ah eele Ilaahay waxbuu dhalay, oo masalan mushrikiin alcarab oo kale malaa'igta hablaa bay odhan jireen, hable Ilaahay weeye. Yuhuud oo kale nin Cusayr laydhaah bay yidhaahdaan waa ina Ilaahay. Kiristaanka qaar badan way naqaanaayo Ciisay leeyihiin ibnullah buu ahaa. Marka Allah wuxuu yidhi fastafti, weydii, him ayaga weydii Nebi Muxamedow, alirabbika Rabbigaa ma waxa u sugnaaday, alirabbika Rabbigaa ma waxa u sugnaaday albanaatu hablo, walahum ayagana ma waxa u ahaaday amba u sugnaaday albanuun inamada. Ma Ilaahay baa doortay oo isku gaar yeelay inuu habla uun isagu leeyahay? Am khalaqnaa, ma waxaanu abuuray, almalaa'ikata malaa'igta ma waxaanu abuuray inaahaa xaalay yihiin kuwa dhadig, walxaal miyaanu abuuray malaa'igta hum kuwan mushrikiinta ahina shaahiduun goobjoog ay ka yihiin, shaahiduuna kuwii joogay ee arkaya ay yihiin markay leeyihiin malaa'igtu waa hablo Ilaahay. Alaa hoy, innahum ayagu, alaa baraarug ay tanabbah, ee innahum ayagu min ifkihim beentooda daraaddeed layaquuluuna waxay leeyihiin been daraaddeed walad allaahu alle ayaa wax dhalay. Alaa hooy, innahum ayagu min ifkihim beentooda aawadeed amba daraaddeed ayay layaquuluuna u leeyihiin walad allaahu alle ayaa dhalay amba waladeeyey. Wa innahum ayagu lakaadibuun beenaalayaal weeye. Asdafaa ma wuxuu ka doortay, oo alif hamsat alistifhaam wasligii baa dhacay. Asdafaa ma wuxuu ka doortay alleh albanaati hablaha ma wuxuu ka doortay cala albaniin inamada. Maa maxay baa lakum idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuun waa laba jumloo kala madax bannaan weeye. Maa maxay baa lakum idiin sugnaaday? Kayfa taxkumuun sidee ayaad u xukumaysaan xukunkan baadilka ah? Afalaa tadakkaruun kuwa waansamaya miyaydaan ahaan? Afalaa tadakkaruun kuwa waansamaya miyaydaan ahaan? Am lakum bale alakum ma waxaa idiin sugnaaday suldaan daliil mubiinun cad, ma daliil cad baad u haysataan inuu Ilaahay hablo dhalay? Alakum ma waxaa idiin sugnaaday suldaanun daliil mubiin cad? Faatuu la kaalaya, faatuu la kaalaya bikitaabikum keena in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya caqiidada faasidkeed la timaadeen. Wajacaluu waxay yeeleen, wajacaluu waxay yeeleen bayna Allahi alla baynahu ay bayna Allahi alla dhexdiisa iyo wa bayna aljinna jinka dhexdooda waxay yeeleen nasaba xidhiidh bay yeeleen, nasaba abtirsiimo ayay yeeleen. Oo haddaba aljinna maxay yihiin? Culimada qaar baa le waa malaa'igtaba. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin mushrikiinta ayaa waxay odhan jireen malaa'igtu waa hablo Ilaahay dhalay. Oo markii lagu yidhi oo hooyooyinkoodna waa ayo, waxay yidhaahdeen waa banaatu sarawaati aljin, jinka kuwa xukume boqorrada u ah hablahooda ayaa dhalay bay yidhaahdeen. Ma arkaysaa?
Oo jinka kuwa xukuma hablahooda ayaa dhalay oo Alla la xididay, walciyaadu billah. Wajacaluu waxay yeeleen baynahu bayna Allah, Alla dhexdiisa iyo wa bayna aljinna nasaba, xidhiidh bay yeeleen, wada dhalasho iyo xidhiidh bay ka dhexaysiiyeen nasab. Walaqad calimat, wallaahi laqad calimat, way ogsoon tahay, aljinnatu, jinkuna way ogsoon yihiin, innahum kuwan mushrikiinta ah ee sidan lihi lamuxdaruun, kuwa la xaadirin doono, lamuxdaruuna, kuwii la xaadirin doono naarta inay yihiin. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan oo ka nasahan. Camaa kii baanu Ilaahay ka nasahaynaa amba ka fogaynaynaa yasifuuna, ay Ilaahay ku sifaynayaan, camaa can aladii yasifuunahu. Ilaa laakine, ilaa laakina ha yeeshe e cibaad Allahi, alla Ilaahay addoommadiisa almukhlasiina la doortay, yunasihuun, Ilaahay way ka beri yeelaan, maaragtay, Ilaahay way ka beri yeelayaan subxaanahu wa tacaala in ma arkaysaaye ay u nisbeeyaan amba waxaan u cuntamin Alla waxbuu dhalayba la yidhaahdo. Fa inakum idinku mushrikiinow iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba labadiinuba, fa inakum idinku iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba, maa antum maydaan ahaanin calayhi, macnaa kaa korkiisa aad ku sugan tihiin ee lunsanaanta iyo baadinimada ah, bifaatiniina kuwa ku lumin doona axada. Marka axadka u qadar mafcuul, waayo calayhina bifaatiniina bay ku tacalluqaysaa. Laba tafsiir oo kale ayaa jira, oo mid wuxuu odhanayaa maa antum maydaan ahaanin calayhi ay cala Allahi alla korkiisa bifaatiniin kuwii ku lumin doona axada, oo axadna kuwa lumin doono baadiyayn doona maydaan ahaanin. Amba calayhi calaa macbuudikum, kuwan aad caabudaysaan korkooda kuma lumin doontaa. Calayhi waa kuwan ay caabudayaan mudamiirku noqonaya, ay calaa aalihatikum aw calaa macbuudikum kuma lumin calayhi calaa macbuudikum, kana caabudaysaan korkiisa kumaydaan ahaanin bifaatiniina kuwii ku lumin doona axad. Tafsiirka ka fiicani waxa weeye in la yidhaahdo maa antum maydaan ahaanin idinku, maa antum maydaan ahaanin calayhi, yacni kaa aad korkiisa ku sugan tihiin ee maaragtay lunsanaanta iyo baadinimada ah, bifaatiniina kuwii ku lumin doona axada, axadna ma lumin doontaan oo ma baadiyeyn karaysaan, ilaa man mid mooyaane, kaasunbaa idin raaci doona, ilaa man mid mooyaane, mankaasoo huwa isagu saali ljaxiim, jaxiimo kii geli doona ah. Ilaa man mid mooyaane, kaasunbaad lumin doontaan, huwa isagu saali ljaxiim, jaxiimo kii geli doona ah. Oo mid marka horeba Ilaahay lumiyey ayuunbaad lumin doontaan weeye, kaas ayuunbaad lumin doontaan oo Ilaahay ogaa subxaanahu wa tacaala inuu lumi doono, lunsan yahay. Wamaa mina, hadalka waxaa le malaa'igta Ilaahay ka xikaayoonaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa mina, annaga nagama mid ahaanin ayay malaa'igtu yidhaahdeen, malakun malag nagama mid ahaanin amba axad, ilaase hadduu naga mid yahay, lahu waxa uu leeyahay malagaasi maqaam, meel buu leeyahay macluum la yaqaano, meel u gaara, waa maqaamu alcibaadaat oo aanu malagaasi dhaafaynin buu leeyahay. Wamaa minaa, annaga nagama mid ahaanin axad qadar axadun aw malakun, malag nagama mid ahaanin bay malaa'igtu, ilaase hadduu nagama mid yahay lahu wuxuu leeyahay maqaam, meel buu leeyahay macluum la yaqaano. Wa innaa annagu lanaxnu saafuun, kuwa safta baanu nahay. Wa innaa annagu lanaxnu saafuun, kuwii safta baanu nahay ee si wanaagsan u safta ee safa safku ka horreeya buuxiya ayaanu nahay, ee kuwa safka googooya oo jarjara maanaan ahaanin. Wa innaa annagu lanaxnu annagunba almusabbixuuna kuwa tasbiixsada ah, almusabbixuun kuwa tasbiixsada oo Ilaahay ka hufa subxaanahu wa tacaala waxaan u cuntamin. Wa in kaanuu waxay ahaayeen kuwa mushrikiinta ah
Intan ayaa mukhafafa min athaqiila weeye. Wain kaanuu waxay ahaayeen kuwa mushrikiinta ahi inta aan qur'aanka alle ku soo dejin, layaquuluuna kuwii yidhaahda bay ahaayeen, low anna cindanaa agtayada hadduu ahaan lahaa dikraa kitaab, mid Ilaahay xusaa hadduu agtayada ahaan lahaa, dikrigaasoo min alawaliin ay min kutubi alawaliin, dadyowgii hore kutubtooda ka mid ahaan lahaa, kutubtii hore mid ka mida haddaanu heli lahayn, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn, noqon lahayn, cibaad Allah, Ilaahay addoommadiisa ayaanu noqon lahayn, almukhlasiin. Wain kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna kuwii yidhahda, ay wainahum, ismiga inada qadar, waxaan u jeedaa ismigeeda, kaanuu waxay ahaayeen layaquuluuna kuwii yidhaahda, laamka faariqa ah, layaquuluuna kuwii yidhaahda low anna cindanaa agtayada hadduu ahaan lahaa dikraa kitaab, hadduu ahaan lahaa kitaabkaasoo min alawaliin ay min kutubi alawaliin, kuwii hore kutubtooda ka mid ihi haddii uu ahaan lahaayoo nala siin lahaa, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn cibaad Allahi baanu noqon lahayn almukhlasiina la doortay. Allah muxuu yidhi? Fakafaruu way ku kufriyeen bihi ay bidikri, kitaabkii bay ku kufriyeen. Fakafaruu way ku kufriyeen bihi ay bilkitaab, fasawfa yaclamuun, mar danbay ogaan doonaan. Tahdiid baa ku jira, fasawfa yaclamuun. Wallaahi laqad sabaqat way u horumartay, oo macnaa hore ayaanu ugu qoray, kelimatunaa kelmaddayadii waxay u horumartay licibaadinaa addoommadayada almursaliina la diray. Maxay tahay kelmaddani? Waa kelimatu nasri. Kataba allahu laaglibanna ana warusulii. Waa ballanqaadka Ilaahay isagiyo rusushiisu inay kor noqonayaan iyo mu'miniinta. Ilaahay labada wuu u gargaaraya. Kadalika mu'miniinta Ilaahay wuxuu u ballan qaaday in iyagana uu u gargaari doono si rusushaba ugu ballan qaaday. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, laqad sabaqat way u horu martay, kelimatunaa ayaa hore ugu martay oo u taqadumtay licibaadina addoommadayada almursaliina la diray. Inahum ayagu, kelmaddii baa Ilaahay caddaynaya, inahum rasuulladayadani lahum ayagu almansuuruun, inahum ayagu lahum almansuuruun kuwii loo gargaari weeye. Inahum ayagu almansuuruuna kuwii loo gargaari weeye, lahum almansuuruun kuwii loo gargaari weeye. Wa ina jundanaa ciidamadayaduna, wa ina jundanaa ciidamadayaduna lahum alghaalibuun kuwii adkaan ee cadowgooda ka adkaan doona weeye. Lahum alghaalibuun kuwii guulaysan weeye. Fatawalla ka jeedsa Nebi Muxamedow canhum kuwan mushrikiinta ah xaggooda oo intaan dagaalka la farin, xataa xiin ilaa muddo, xataa xiin ilaa xilli laga gaaro Ilaahay ku faro inaad la dirirto. Wa absir eeg hum ayaga markuu cadaabku yimaado, bal eeg, wa absir eeg hum ayaga xaaladda cadaabka Ilaahay ku dhaco iyo xaaladooda. Fasawfa yubsiruun mar dambe iyaguna arki doonaan waxa qabsada. Afa bicadaabina cadaabka iyaga miyay yastacjiluun, ay ayastacjiluun ma waxa afa bicadaabina ma cadaabka iyaga ayay yastacjiluuna degdegsanayaan. Faidaa nasala markuu soo fadhiisto amba ku soo dego bisaaxatihim duleedkooda, daaradooda, saaxa waa kambalka, markuu idiin soo fadhiyo. Faidaa nasala markuu dego bisaaxatihim duleedkooda markuu ku soo dego, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundariin kuwii loo digay subaxooda ayaa xumaaday, ay subxuhum weeyaane. Fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundariin kuwa loo digay subaxooda ayaa waa subaxa cadaabku waa bariistay. Watawalla ka jeedsa nebiyo canhum xaggooda xataa xiin. Wa absir mafcuulkii baa imika la xadfay. Wa absirhum ayaa hore inuu soo maray. Wa absir eeg iyaga waxa qabsan doona, fasawfa yubsiruun iyana mar dambay arki. Oo cadaabka Ilaahay markuu ku yimaaday arki doonaan. Waad garanaysaan Yuhuudda markuu rasuulku u fadhiistay Khaybar dul fadhiistay, waa kuwii Yuhuudda soo baxay
Maarata iyagoo iska foofaya oo beerahoodii doonaya inay qotaan, waa kuwii dib u noqday iyagoo le Muxamed wallah, Muxamed walkhamiis. Maxamed iyo ciidankiisii baa yimi, shanta qaybood u kala socon jiray. Rasuulkuna waa ki yidhi allahu akbar, kharibati Khaybar, ina ida nasalnaa bisaaxati qawmin fasa'a sabaaxu lmundariin. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala watawalla, ka jeedso, canhum xaggooda, xataa xiin, wa absir, arag, fasawfa yubsiruun. Mar dambay arki doonaan, bal waxa ku dhaca arag. Subxaana rabbika, Rabbiga ayaa xumaan oo dhan ka hufnaaday, rabbilciza, adkaanshaha iyo sharafta cisigeeda ah, cama kiibuu maaragtay ka nasahan yahay yasifuun ay sifaynayaan. Wa salaamun salaami cala almursaliin, kuwa la diray korkooda ha ahaato. Walxamdu ammaan subxaana rabbika, subxaana rabbika, Rabbiga ayaa nasahnaaday oo xumaan oo dhan ka hufanaaday, rabbilciza, isla weynida maaragtay weynaanta iyo adkaanshaha iyo cisiga sharaftiisa ah, camaa kiibuu ka nasahnaaday yasifuuna ay sifaynayaan. Amba subxaana rabbika, Rabbigaa nasahnaantiisa ayaanu nasahaynaa weeye, rabbilciza, cizada iyo adkaanshaha rabbigiisa ah, camaa kiibuu ka nasahnaaday yasifuun. Wa salaamun salaami cala almursaliin, mursaliinta korkooda ha ahaato, rususha la diray. Walxamdu ammaan lilaahi, Ilaahay baa iskale, Allaha ma arkaysaa rabbi alcaalamiin, caalamkan rabbigiisa ah.